يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، darsigii waxaan kusoo dhex jirnay kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba. Maanta kitaabka labaad halkaan ka bilaabaynaa. Saxaabiga Abu Cubaydata bin Jaraax baanu halkan ka bilaabaynaa. Caamir bnu Cabdullaahi bn Jaraax baa la yidhaahdaa. Likulli ummatin amiin, ummad kasta waxay leedahay baa la yidhi amiin. Wa amiinu hadihi lumma, ummaddan yani aaminkeedana waa Abu Cubayda, amiinkeeda Abu Cubayda. Amiinu hadihi lumma qaalahu Muxamadun rasuulullah. Nabiga ayaa warkaa Abu Cubayda ugu magacdaray. Saxaabi kastaba wuxuu lahaa oo gooni leeyahay oo cajiib ku yahay, kaana xaggaabuu ku ficnay oo rasuulku ugu magacdaray. Kaana wuxuu ahaa wadii'a alwajhi, mid uu wejigiisa ifaayo, bahiya dalcati, muuqaalkiisa oo quraxsan yaho markaad aragtaba ku cajiib gelinayo, naxiila aljismi, jirkiisa oo caatiya, nin buuran ma ahayn, tawiila alqaamati, mid joogiisu leeyahay u ahaa oo ninkaa ma ahayn, nin dheer buu ahaa, khafiifa alcaaridayn, hareeridiisna way diriyin yihiinoo yacni nimaan dhabana buurbuurnayn buu ahayo, nin caatahoo dhabanadiisna iska yara naxeefsiyihiin, diriyin yihiin buu ahaa. Tartaacu waxay yani ku raaxaysanayso, ku qabowsanayso, alcaynu ishu, limar'aahu, araggiisa bay ku raaxaysanaysa, oo qofkii arko qalbiguu ka jeclaanaya wey, oo ishu Ilahay way jeclaanaya. Wa ta'nasu nafsu, naftana way dugsan, liluqyaahu, likulankiisa, oo qofku markuu Abu Cubayda la joogo yacni wuu heshanayaa oo ka tegitaankiisa lama jeclo. Wayadma'inu, waxaa xasilo, ilayhi xaggiisa uu xasilo, alfu'aadu, qalbiyada, qalbigana wuu ku xasilaya markaad la joogtid. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa dalika, maca dalika, arrinkaa oo dhan intaa oo ammaan lala qabo, raqiiqa alxaashiyati, mid saaxiibnimadiisa ay wanaagsanta buu ahaa, mid dhinac jilicsan, saaxiibada u fiican ayuu ahaa. Jama tawaaduci, yacni tawaaduciisa miduu aad u fara badan yahay ayuu ahaayo, nin kibraani ahaa marka ayada ah. Shadiid alxayaa, xishoodkiisa nin u dariya ayuu ahaa, aad buu u xishood badnay. Laakinahu hase ahaatee kaana wuxuu ahaa ninkaas sidaa u jilacsan, u tawaaduco badan, u xishoodka badan ee arkaysa, kaana wuxuu ahaa idaa xasaba alamru, arrinka hadduu adkaado, oo wajadda aljiddu, dadaalka meesha u saraysa u gaaro, yaqduu, waa kalahay wey, kaannahu asagoo allaythu, libiixa kala caadiyan caraysan, yani isagoo libiix caraysan oo ordaya loo malinayo baxay. Mar haddii arrinta adkaato nin sahlan ma ahayn. Fa huwa asaga yushbihu, wuxuu shabahaya, nasla sayfi, seefta afkeeda ayuu shabahayaa, rawnaqan iyo wabahaan bale, rawnaqan xagga quraxda dee seeftan aad baa loo afeeyaa, waa la qurxiyaa, iyo wabahaa'an, yacni xagga iftiinka, waa walacwalaclaynta seefta sago afka seeftuu shabahay ninka. Wayaxkiihi wuxuu matalaa seefta ayuu yaxkiihi seeftuu matalaa weegyahay xidatan xagga afka iyo wamadaan xagga goynintaba. Kiina dalikum kiina huwa asagu amiinu ummati Muxammadin, ummadda Nabi Maxamed amiinkeedu wey. Midka asaga ah waa ninka ugu aaminsan ummadda Nabi Maxamed, amiinu hadihi lumma, Caamir bnu Cabdullah bnu Jarax Alfihriyu Alqurayshiyu Almakniyu biAbi Cubaydata. Waa nin reer Fihri ah, reer Quraysh ah, kunyadiisana waxaa dhihi jiray Abu Cubaydata. Abi Cubayda baa lakunyahaan lagu yeertay. Nacatahu waxaa sifeeyey oo ka sheekeeyey Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi: halaatatun, saddex oo min Qurayshin, reer Quraysh ka mid ah, Asbaxu nnaasi wujuuhan waxay ahaadeen, yani asbaxu nnaasi kuwa dadka ugu qurxan bay ahaadeen, wujuuhan xagga weji, wa axsanuhaa kuwa ugu wanaagsan weeye akhlaaqan xagga dabciga iyo khuluqan ayaa ugu wanaagsan, wa ahbatuhaa kuwa ugu sugan way saddexda xayaan xagga xishoodkana. Waa saddexda ku adag, saddex nin oo reer Quraysh ah, waa saddexda yani xagga wejigana ugu qurxan, xagga akhlaaqdana ugu fiican, xagga yani xayaana ugu badan tahay. In xaddathuuka hadday kuu sheekeeyaan, lam yukadibuuka, been ku sheegi maayo. Dee qof been loo khiyaar maahe, qofka been maanta dhan daldalo marka ayada waa khatar. Wain xadatahum haddaad u sheekaysana, lam yukadibuuka, kugu beenin maahayaanoo been baad sheegaysaa, beenaan laa tahay ku dhima. Abubakr Sidiiq iyo wa Cuthmaan bin Cafaan iyo wa Abu Cubaydata, wa Abu Cubaydata bnu Aljaraax, saddexdaas saxaabi. Kaana wuxuu ahaa Abu Cubaydata min asaabiqiina alawaliina, kuwa ugu horreeyey buu ahaa ila lislaam, islaamka ugu horreeyey. Faqad aslama, wuxuu islaamay Abu Cubayda fi lyowmi ataali, maalinkii xigay liislaami Abi Bakr. Abi Bakr maalinku islaamay, maalinkii ku xigtay buu islaamay. Kaana wuxuu ahaa islaamuhu, islaamkiisana, islaamnimadiisa u islaamay calaa yadi Sidiiqi nafsi. Abubakar baa keenay. Abubakar markuu islaamiba waa dhaqaaqay oo dadkii raadsaday. Famadaa bihi Abu Cubayda ayuu la tagay, iyo Cabdiraxmaan bin Cawf buu la tagay, iyo Cuthmaan bin Madcuun. Saddexdan nin buu soo qabtay Abubakar iyo nin yidhaahdo Arqam ibn Abil Arqam, Abilarqam ibn Abil Arqam. Ninkaas saxaabiga marka dambena saxaabada yani ee rasuulka gurigiisa madrasada waxay saa diinta ku bari jiray. Afartan saxaabiyo lasoo dhaaqo rasuulku geeyey ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga xaggiisa buu ula soo dhaqaaqay. Fa aclamuu, way iclaamiyeen oo way caddaysteen wey, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa bay ku caddeeyeen kalimat alxaqi, kalimada xaqa, tawxiidkay qabsaday. Fakaanuu waxay ahaayeen alqawaacid aluulaa, asaaskii ugu horreeyey, allatii kaasoo uqiima lagu taagay calayhaa, yani korkiisa, asaaskii korkii lagu taagay bay noqdeen sarxul islaam, islaamka gurigiisa alcadiimi weynaa, tiirishii ugu horreysay oo islaamka lagu istaajiyey bay noqdeen. Cabdiraxmaan bin Cawf sidiisa waa kitaabkaan ku dhex arki doonaa. Cuthmaan bin Madcuunna, Cuthmaan bin Madcuun saxaabigaana sanadkii labaad hijrada uu geeriyooday ee wuxuu noqday qofka ugu horreeyay Baqiic algharqad lagu aaso Madiina. Nacam. Caasha wuu noolaaday Abu Cubaydata tajribata muslimiin, muslimiinta tajribadooda xaal uu yahay, tajribadii alqaasiyat, yani adkayd, fii Makkata, Maka dhexdeed, mundu bidaayatiha, bilowgeeda laga bilaabo, bilowga islaamku asaga uu ka ahaa raggii ku horreeyey, ilaa nihaayataha, dhamaadkeeda laga soo garo. Taariikh buu kaga tagay meesha. Nacam. Wacaanaa wuxuu la kulmay maca almuslimiina asaabiqiin, muslimiinta ugu horreysay macooda Abu Cubayda wuxuu la kulmay min cunfiha, dhibkeedii, wa daraawatiha, wixii dhib ahoy la kulmeen buu la kulmay, wa alaamiha, xanuunadeedii, iyo wa axzaaniha, murugadeedii, intaba waa la kulmay. Maa shay buu la kulmay Abu Cubayda lam yucaanihi, uusan la kulmin, atbaacu diinin, diin kuwa raacay, calaa dahri al-ard, dhulkan korkiisa, dhib kuwa nabigii diin lala soo diray hore u raacay dhib ay la kulmin uu la kulmin baa jira. Fahabata, yani uu ku sugnaaday lilibtilaa, imtixaanka. Haddii imtixaankan ku dhacay ma carcarin oo mashaakil iskuma furine, waa iska sabr, waa ku sabr, islaamnimada ku adkaa. Wasadaqa Allahu, alla ayuu rumeeyey, wa rasuulahu, rasuulkiisa, fii kulli mowqifin, mowqif kasta. Laakina hase ahaatee mixnata Abi Cubaydata yowma Badrin, imtixaanka yani ama cajaa'ibta u muujiyay Abu Cubaydata yowma Badrin, faaqat, waxay ka saramartay, fii cunfihaa, dhibkeeda, xusbaan alxaasibiin, kuwa xisaabayo, kuwa xisaaba xisaabtooda ka saramartay. Yacni Abu Cubayda wuxuu la kulmay maalinkii Badar, hadday xisaabaan ay ka sheekeeyaan kuwa xisaabo way ka tafawuqaysaa, way ka saramaraysaa.
Tajaawaza bay ka gudubta baa layidhi. Wuxuu maalinka Abu Cubayda la kulmay khayaala almutakhayiliin, ku wax malmaleeya malmaladooda way dhaftay. Kale waa arki doonaa wuxuu la kulmay maalinka. Wax qof asaga kale uusan la kulmin buu la kulmay maalinka. Indalaqa, wuu tagay Abu Cubaydata yowma Badrin buu maalinkaas wata Beder buu aaday. Yasuulu, yani asigoo wareegayo, soconayo, bayna sufuufi, sufuufta dhexdooda, sawlata man, qof socodkii, laa yaxaabu, aan ka hibaysanayn oon ka cabsanayn, arrada geeri, qof yani aan geeri ka baqayna suu dhaqmo buu maalinkaas safafka ku dhex wareeg u soconaya. Fahaabahu, waxaa ka cabsaday oo ka hibaysto ka laamay, almushrikuuna, mushrikiinta, raggii ka soo duulay Maka ka soo duulay kunka nin gaarayay way ka cabsadeen, dib ay u baxeen, way wadaagsanay. Wayajuulu, wuu wareegayaa Abu Cubayda, jawlata man, qof wareegii buu wareegaya, laa yaxdaru, aanan ka baqaynin, almowta, geerida, qofkaan geerida ka baqin siduu u wareega buu u wareegaya. Faxdirahu waxaa yani faxdirahu waxaa ka cabsaday oo ka baqay fursaanu Qurayshin, Quraysh fursaanteedi baa ka baqay, ragga duulinka dib ay ugu gurteen dhulka magaalka. Wajacaluu, waxay guda galeen, yatanaxawna, inay ka fogaanayaan, canhu, xaggiisa, kullamaa waajahuuhu, markastay soo wajahaanba oy ka hor imaadaanba dhinac u laabay fursaanta. Raggii fursaanta hoo lahaa 3 beri baan Badar joogi doonaa, madaxoodan khamrada ku cabi doonaa, gabdhaha meesha lagu heesi doono lahaa, markay ninkan kusoo baxay gaasha loo kala leexleexay, gaasha loo kala, hal nin oo toos soo qala la iska waayo. Laakiin hase ahaatee rajulan, nin oo waaxidan, hal ah, oo minhum ayuu ka mid ah, ayaa jacala, wuxuu guda galay, yabruzu, inuu usoo baxayo, liAbi Cubaydata. Hal nin baa banaanka istaagay fii kulli itijaahin, dhinac kastoo Abu Cubayda kasoo muuqdaba ninkaas baa kasoo muuqanaysa. Hal nin baa madax soo dhiibay, inta kalena way noqdeen. Fa kaana Abu Cubaydata, Abu Cubaydana wuxuu ahaa, yataxarafu, mid ka leexdo, can dariiqihi, ninka uu ka leexday. Marka Abu Cubayda ninka kusoo baxo, Abu Cubaydana uu ka laaba maraba ninka, asna wuu wanaagsanaya, Abu Cubaydana ka laabaya, halkuu kasoo baxo kasoo baxay. Wayataxaasha, uu ka fogaanaya Abu Cubayda, liqaahu, lakulankiisa ninkan, seeftiisii seefta Abu Cubayda ay saartaan marba Abu Cubayda, laakiin kan dariiq kastuu kasoo baxa uu kasoo baxay. Walaja, uu ku madax adeegay, arajulu, ninkii, fi lhujuumi, weerarka, inuu Abu Cubayda weerarayo uu kusoo baxay. Anaa dilaya idaaya buli, anaa shaqadiisa aqaani idaaya buli. Wa akthara, wuxuu badiyey Abu Cubaydana, min atanaxi, inuu ka fogaanayo ninka. Wasadda, wuxuu sharay ninkii, wasadda rajulu, ninkii wuxuu sharay calaa yani calaa Abi Cubaydata, wuxuu ka sharay Abu Cubayda almasaalika, wadooyinka uu sharay, wadada ka soo baxa wasaa taagay. Hadduu yidhahdo laba ninka gudbi halka ka soo bax, kiya ka soo baxa. Hadduu yidhahdo dib u bax, dhanka ka baxna, asigu bata. Waqafa, wuu istaagay, waa ninkii Abu Cubayda ka soo horbaxay, xaa'ilan, asagoo ah mid kala teeday, baynahu iyo wa bayna alqitaali, qitaali acdaa illah, Abu Cubayda iyo acdaa Ilaahay la dagaalamo ayuu kala teeday. Falamaa goortii daaqa uu cariiriyo bihi Abu Cubayda darcan, xabadkiisa, yani dhulkii yani uu sabar qaadan waayey, daraba, wuu dhuftay, ra'sahu, madaxiisa ayuu dhuftay, bisayfi, sayfta ku dhuftay, darbatan, hal darbo, hal dhufasho buu ku dhuftay. Falaqa, kala dambashay, haamatahu, madaxiisa, falqatayni, laba dambalood ka dhigtay. Hal mar buu seefta madaxa kaga dayay, laba cad ayuu noqday. Fakharra, wuu dhacay, arrajulu, ninkii, sariican, xaal u yahay mid la lagu qabtay, bayna yadayhi, hortiisa buu ku dhacay. Alle madaxa loo laga dhigay. Laa tuxaawil, ha isku dayin, ayuha alqaari'u, sheekh kitaabka wuxuu leeyahay, laa tuxaawil, ha isku dayin, ayuha alqaari'u alkariim, midka akrinayo wanaagsanow kitaabku, yani qisadan akrinayo, an tukhamana, yani inaad malmalaysid, mankeebuu yakuunu ahaanayaa alrajulu, ninka asariic ee la ninkaan la lagdi kee noqon doonaa, ha isku dayin buuri. Amaa qultu, soo kuma dhihin buui laka, adig hore soo kulama soo hadlin oo kuma dhihin, ina cunfa tajrubati, tajrubada adaygeeda oo Abu Cubayda la kulma islaamka dhexdiisa, Faaqa waxay ka saarmartay xusbaan alxaasibiin, kuwa xisaab xisaabto. Wajaawaza khayaal almutakhayiriina, kuwa malmalay maladooda dhaafsoomade. Walaqad yatasadacu, wuu dilaacayaa, ra'suka, madaxaada buu yidhi, idaa carafta, haddaad ogaatid, ana rajula, ninka asariica, ninka dhulka lagu riday madaxiisa laba oo Cubayda ka dhigay, haddii aad maqashid madaxaada dilaacay. Talo waa ninkii ninka huwa asaga Cabdullaahi bnu Jaraax, Cabdullaahi bnu Jaraax horta waalid Abi Cubayda, aabihii ninka dabadii takhalla wey marba dhinac madaxa kasoo dhiibay oo labada ka dhigay aabihii majeeda. Lam yaqtul, ma dilin, Abu Cubaydata abaahu, aabihii ma dilin. Lam yaqtul, ma dilin, Abu Cubaydata abaahu, aabihii ma dilin. Wainamaa qatala, wuxuu dilay, ashirka fii shaksi abihi, shirkigii ku jiray aabihii buu dilay. Faanzala Allah nuurka Ilaahay inuu damiyo Abu Cubayda, uu dilo saxaabada, uu laayo rasuulku dilo raba odayga mushrik ah, maadaama uu diinta Islaamka col la yahay. Qof kastoo muslim ah, qofka diinta Islaamka cadow la ah ma jeclaan karo. Shani Abu Cubaydana aayad. Faanzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, subxaanahu nasahnaantiisa, alla nasahnaayey nusqaani ceebka kastane, fii shani Abi Cubaydata wuxuu ku soo dejiyey iyo wa shani aabihi, aabihi shanigiisa uu ka warramaya, Qur'aanan, Qur'aan buu kusoo dejiyey. Faqaala, wuxuu yidhi Aabe calad kalimatuhu, kalimadiisa saraysi, wuxuu yidhi: latajidanna cafwan, laa tajidu, heli maysid, qowma, qowm heli maysid, kuwaasoo yu'minuuna, rumaynayo, billaahi, alla, iyo bilyawmi alaakhir, maalinka dambe, oo yuwaaduuna, jecel, man xaada Allaha wa rasuulah, cidda alla iyo rasuulkiisa nocolay, walow kaanuu, ha ahaadaan kuwa iyaga ah, aabaa'ahum, abyaalkood, aw abnaahum, carruurtooda ha noqoto, aw amase ikhwaanahum, walaalo ha noqdaan, aw amase cashiiratahum, ehelkooda qaraabada ha noqdaan. Ulaa'ika kuwa kataba, wuu qoray Alle, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda wuxuu ku qoray, aliimaana, iimaan buu ku qoray. Wa ayadahum, wuxuuna ku xoojiyey, biruuxin minhu, xujo xaggii ka ahaatay ama nuur xaggii ka ahaatay lagu xoojiyey. Wayudkhiluhum, alla wuxuu gelinayaa kuwa akhyaarta ah, jannaatin, jannooyin buu gelinaya, tajrii, ay soconaysa, min taxtihaa, hoosteedu, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waareen, fiiha, gudaheeda. Radia Allahu, alla ka raali noqday, canhum, xaggooda, waraduu, wayna raali noqdeen, canhu, alla xaggii ka raali noqdeen. Ulaa'ika kuwa xisbullahi, alla kooxdiisa weeye. Alaa hoy, ina xisba Allahi, xisbiga Ilaahay, kooxda Ilaahay waa kuwa mu'miniinta akhyaarta ah, hum ayagu unbaa almuflixuuna, kuwa liibaani. Abu Cubayda shirkiga iyo fitnada uu ninkaan wado iyo carada iyo ciilka Islaamka u qabo ayuu madaxa ka jiray. Meesha waa waalidka mataala marka ayada aayadda Qur-aanka soo degta sheegaysa. Wajida dadka qaar baa waxay isdhihi karaan gaal ma ha ahaaday, aabbaha aabihii maxaa u geeyey? Haddii aabihii ma ahay wax meesha socda maanta waa mushrik Islaamka duulaan ku ah oo rasuulka laga celcelinaya oo dhahaya kan anaa dhalay, anaa dilaya, idaya, ma garat? Laakiin Abu Cubayda nin noocaas maahayn, nin islaamnimada ay meel fog ka gaartay buu ahaa. Gaalada weynada laba kala carartay, asaga maxaa dhigay? Isku halayn leymo meesha Islaam iyo mushrik baa isqaabilay. Lam yakun, ma ahaanin, daalika ka arrinkaas cajiiban, mid la yaab leh, min Abi Cubaydata, Abi Cubayda xaggi arrinka inuu aabihii laba ka dhigay ah, arrintaa mid yaab leh maale. Faqad balaga, wuxuu gaaray Abu Cubaydo, min quwati iimaanihi, iimaankiisa xooggiisa, billaahi iyo wa nusrihi lidiinihi wuxuu ka gaaray, iyo walamaanati, amaanada oo calaa ummati Maxamed uu u hayo wuxuu ka gaaray mablaqan, meel buu ka gaaray warka. Yacni waa nin iimaankiisa xooggiisa uu meel sara gaaray, mablaq buu gaaray, damaxa ay yani rajaysay ilahay xaggiisa nufuus, nafyaal ay rajeeyeen, kuwaasoo kabiiratu weyn cinda Allahi agtiisa. Cumar bin Khadaab ka mid ah ragga rajeeyey Abu Cubayda darajisana gaaray. Waana arki doonaa cashirka maanta. Xadada waxaa sheekeeyey Maxamed ibnu Jacfar baa sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi: qadima, waxaa soo galay wafdun, wafdi baa soo galay oo min annasaara, nasaarada ka mid ah, calaa rasuulillahi bay soo galay sal slam. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, Ibcad, dir. Alqaasim dee rasuulka dhihi jiray horta Abulqaasim, qof Qaasim waa loo bixin karaa, laakiin Abulqaasim looguma yeeri karo. Xadiid saxiixa oo saxiixka ku yaala wuxuu leeyahay: tasamuu biismi walaa tasamuu bikunyati. Waa Anas warinaya. Xadiid waxaa jira dhahaya magacayda isku magacaabo, Maxamed waa isku magacaabi kartaa, Qaasim carruurta waa bixin kartaa, laakiin Abulqaasim kunyada nabiga u goonideed cid lagu magacaabi. Dee waa ishfaaq, waa kina xilliga ku noolayna. Haddii Abulqaasim kale la sheego, dee nabiga soo lama noqon mayso oo lagu khaldi maayo. Ka dambana dee in loo bixiyo ma fiicno. Yaa Abalqaasim, Abalqaasim ow, ibcad, dir, macanaa macayno, rajulan, nin dir oo min asxaabika, asxaabtaada ka mid ah, oo qolo nasaara uu muslim ahay, kaasoo tardaahu aad raali ku tahay, lana aan raali noga tahay, liyaxkuma, inuu xukumo darteed, baynanaa, dhexdayno, fii ashyaa, ashyaa uuna xukmiyo, oo min amwaalinaa, xoolahayna ka mid ah, kuwaasoo ikhtalafnaa fiiha, isku khilaafnay. Fa inakum adinku cindanaa, agtayna, macshar almuslimiin, muslimiinta macsharkeedii, kulankeedii, mardiyuuna, kuwa aan raali ka nahay baa tihiin. Rasuulka ay u adan waxay dhaheen: Rasuulka Allow, arrimo Alqaasim bay ugu yeeray, magaciisa bay ugu yeereen, arrimahaas ku qabanay, nin markaad ku kalsoon tahay noo dir, maadaama aad muslimiin tihiin, annaka raali idinka nahayo, inaad dad daacad tihiin baan idin tuunsanahay, yani ognahay, tuhum ma ay xaqiiq bay og. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: i'tuunii alcashiyata, beri kaaliya, beri ii imaado, abcathu, waan diri, macakum la jirkiin, alqawiyu alamiin, mid yacni aamin ah oona xog leh baan idinku daraya. Faqaala Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi: faruxtu, waan tagay, ilaa salaati duhri, salaada duhur baan aaday mubakiran, xil horo. Wa innii aniga maa axbabtu, ma jeclaanin, alimaarata, madax maana jeclin, xubbii, jacaylkeeda aan jeclaanin, iyaaha ayada, yowmaidin, maalinka. Maxaa is maanta ninka qawiyul amiinka ah waa ammaan fiicane, nin xog laho aaminna ah, dee waa laba sifo wana wanaagsane, aad ninkaa noqotaa laga yaabaa, bal masaajidka usii hor, rajaa'an, rajada aan rajaynaya darteed, an akuuna, inaan ahaado, ayuu yidhi, saaxib hada nacti, sifada iskale. Falamaa sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alay salam adduhra, markuu rasuulka duhurka na tujiyey uu yidhi, jacala, wuxuu guda galay rasuulku, yanduru, inuu fiirfiirinayo, can yamiinihi, midigtiisa, iyo wa can yasaarihi, bidixdiisa, oo markuu dhinac fiirinayo. Fajacaltu, anna waxaan guda galay buu yidhi, atadaawalu lahu, inaan isu dheerdheeraynayo, liyaraanii, siduu ii arko, yacni ismuqusinayo xoga qofka tusaan dhahaa waxaa laga yaabaa inaan arki waayo mogta beydka hore soo taagay. Falam yazal, kama zuulin buu yidhi rasuulka, yuqallibu basarahu, araggiisa inuu gilgildinayo, marba dhinac fiirinayo, fiinaa, dhexdayna, xataa ra'aa, ilaa uu arkay, Abuu Cubaydata bin Aljarax u arkay. Fadacaahu, buu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: ukhruj macahum, la bax nimankaada raac, faqdi, kala xukmi, baynahum, dhexdooda, bilxaqi, xaq kula kala xukmi, fiima ikhtalafuu fiihi, shayga isku khilaafeen xaq ku kala xukmi. Darajadii waa Cumar bin Khadaab ula jeeyey ayuu qaatay. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi Cumar: dahaba biha Abu Cubaydata, tan Abu Cubayda la tagay. Ya sifadaa wanaagsan Abu Cubayda ayaa la tagay, radi Allahu canhu, Allah ka raali noqday. Waa ka marka ninka qasidiisana way dhiman tahayo, halka baan ku joojinaynaa.